Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay tobabarka habraaca qandaraas bixinta ee nidaamka Baanka Adduunka. Tobabarkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa Baanka Adduunka. Tobabarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa ka qaybgelaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya mashaariicda uu taageero Baanka Adduunku. Waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xidhiyaha mashruuca PFM-ka, waxaana xusay ujeedooyinka iyo faa'iidooyinka uu tobabarkani leeyahay, isagoo sidoo kale xusay in iibku yahay wadnaha uu ku shaqeeyo mashruucu, guusha mashruucanna ay ku xidhan tahay sida lagu guulaysto ee loo raaco habraacyada iyo nidaamyada Baanka Adduunka.
Waxaanu ku baran doonaa guud ahaan habraacyada iyo nidaamyada iyo xayndaabka guud ama frameworka guud ee u yaala procurementka ama nidaamka ama habraaca procurementka ee World Bank ama Banka Adduunka. Sidaynu ognahay, mashaariicda Banka Adduunka nagala shaqeeyo oo imika ilaa shan mashruuca way soo badanayaan. Wasaaradaha iyo hay-adahana waxaa kolba intii awooddooda loo siinayaa inay shaqaalahooda iyo howlwadeenadooda ay wadi karaan nidaamka ay ku shaqeyn karaan. Waxaynu maanta fursad u helnay khabiir muddo 30 sano ka badan Baanka Adduunka u shaqeynayay oo howlgabay, reer Somalilandna oo afkii Soomaaliga iyo luqadii labadiiba nala garanaya, dhaqankii iyo wadcigiina nala garanaya, inuu tababarkan bixiyo oo Mr Daahira. Muddadaa 3da cisho ah iyo hawsha taallaa aada iyo aad bay u kala badan yihiin. Sidaad ogtihiin, iibku waa meelaha ugu muhiimsan ee mashruucu ka dhaqaaqo ama hawl socodsiinta mashruuc, hadday tahay xagga isticmaalka mashruuca fundkiisa ama lacagtiisa iyo hadday tahay xagga hawl socodsiinta mashruucaba. Iibku waa meesha koowaad ee mashruucu ka dhaqaaqo. Haddii iibka uu ka fadhiistana, mashruuca guud ahaan way adag tahay in siduu ku guulaystaa. Muddadaas 3da cishaa guud ahaan noocyada kala duwan ee hadday tahay adeeg, hadday tahay alaab iyo hadday tahay dhisme iyo hadday tahay waxaan adeeg ahaynba ama non consultingka waxa loo yaqaano, mid kasta habraaciisa iyo nidaamkiisa min bilow ilaa dhammaad baa la dul istaagi doonaa. Markaa shaqada taalla muddadaas 3da cisho ah iyo hawsha taalla iyo muddadaas 3da cisho aad iyo aad bay u kala badan tahay. Waxaan ugu dhiirigelinayaa muddadaas si aynu uga faa'iidaysano inaanu waktiga ilaalino, u sabirno, u dhabar adeegno. Haddii iibka wax ka qalloocdaan ama wax ka xumaadaan, dhammaan mashruuc oo dhan bay ka xumaanayaan. Marka habraacyada Baanka Adduunku waa habraacyo aada u adag.
Waxaa tababarkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo dul istaagay faa'iidooyinka uu leeyahay tobabarkani, isagoo xusay in tobabarka noocan ah loogu tegi jiray dhul shisheeye, balse maanta ay ka faa'iidaysan doonaan khabiir fahmaya dhaqanka iyo afka oo Somalilandera.
Runtii waa maalin fursad weyn ood hesheen dhallinyaradiina halkan joogtaa. Markaan eegay mawduucyada uu ka kooban yahay tababarkan, waa kuwii loo doonan jiray meelo fog fog. Waxaa kaloo nasiib u hesheen Daahir oo ah khabiir xeel dheere, ku xeel dheer aqoontan iibsiga ama iibinta, inuu oo reer Somaliland oo luqadii iyo dhaqankii iyo wixii o dhan idla garanaya uu isagu tababarka hogaamiyo bixiyo. Waa fursad aada u weyn oo u qiimo badan. Waxaan rajeynaya inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waa mid idin anfacaysa mustaqbalkiina, maaha in shaqooyinka imika haysaan oo keliya, laakiin mustaqbalkiina dambe idinku isu bedeli doontaan inaad khubaro ku noqotaan waxyaalahan. Meelaha wax laga toosiyana waxaa kow ka ah procurementka. Haddii procurementka wax ka xumaadaan, hawsha la qabanayo o dhan ba wax ka xumaanayaan. Haddii uu wanaagsanaado nidaamka iyo maamul wanaagga iyo wax o dhan ba inoo toosayaan. Waa meelaha wax ka qalloocdaan, waa meelaha musuq maasuqa iyo madmadowgu uu soo galo had iyo jeer. Procurementku waa meelaha madmadowgu ka bilaabmo ay wax ka xumaadaan. Dhammaanteen de Ilaahay baa ina eegaya. Haddii intiinaas wanaagsanaataan oo noqotaan dad wanaagsan oo Ilaahayna ka baqanaya, og in Ilaahay arkayo, oo taas inoo wanaagsanaato, nidaamka procedureska iyo habraacyada la maraya, waddanka o dhan ba inoo toosi. Waxaynu ku dhowaan doonaa dhaqanka caalamiga ah ee maamul wanaagga ayaynu gaari doonaa.
Waxaan ka rajaynayaa inaad kala hadhaan khabiir Daahir tababarkaa fiican oo idin siinaya, inaad kala hadhaan ood aada u weeleysaan waxaa laydin sheegaya, u dhag raaricsaan, su-aal waxaa qabtaan oo dhan ka weydiisaan, ka faa'iidaysataan muddada 3da ishaa ee tababarku idiin socdo. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidaysaan, wax badan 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 oo aqoona ood meel dheer iyo meel fog ka doonan lahaydeenna halkan idinku timid ood ka faa'idi doontaan. Waxaan rajaynayaa in wixii aad barataanna aad ku dabaqi doontaan shaqooyinkiina kala duwana haysaan.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.